Xaalka Laascaano ayaa maanta degan kadib dagaallo khasaare ba'an geystay oo shalay ka dhacay saddex jiho oo ka mid ah duleedka magaaladan. Waxaa dagaalamaya dadka deegaanka oo sheegaya inay iska difaacayaan weerar lagu yahay, iyo ciidanka Somaliland oo sheegaya inay difaacayaan madax bannaanida iyo xuduudaha mandiqadooda. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa shan qodob oo uu dagaalkii shalay daaha ka fayday iyo filashada hal qodob oo aan laba lahayn. 1, khasaaraha dagaalkii ugu dambeeyey, dhabta hoose ee aan la warin. Dagaalkii shalay ayaa labada dhinacba gaarsiiyey khasaare xoog leh. Somaliland waxa ay caddaynayaan ilo wareeyo ka tirsan taliska ciidamada oo diiday adeegsiga magacooda, fasaxna aan u haysan inay warbaahinta la hadlaan, in saddex ka mid ah guutooyinka ciidamadooda ay waxyeello xoog li gaartay, toddoba sargaal oo kan ugu hooseeya gaanshaanla yahayna ay ku dhinteen dagaalkii shalay dhacay. Askar ka badan 26 askari oo uu ku jiro kornool ciidan aan nolol iyo geeri midna lagu hayn, inkasta oo ay dhinaca Laascaanood soo bandhigeen maxaabiis dagaal. Ilawareedyo ku dhowdhow dhinaca dadka deegaanka ayaa qiraya in dhankooda ay waayeen xubno firfircoon oo dagaalka qayb ka ahaa, maxaabiis dagaal laga qabtay, dhaawacyada la kala geeyey cisbitaallada Garowe, Oog, Laascaanood, Burco iyo Hargeysa ayaa kor u dhaafaya 500 oo qof oo dhaawaca oo ah dhinacyada dagaalamay iyo dad rayida. 2, Somaliland oo sheegtay inay khasab iyo xoog ku soo celinaysa Laascaanood. Haddii bilihii Janaayo, February ilaa Maaraj Madaxweyne Biixi iyo golihiisa wasiiradu ku hanjabeen inay gacan bira ku qabanayaan kooxo ay ugu yeedheen argagixiso iyo garaadda nabaddiid ah, hadda mar kale Somaliland ayaa sheegtay inaysan jirin gorgortan dambe oo ay gelayso oo ay xooggeeda isugu geenayso sidii ay ku qabsan lahayd magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ah qofka labaad ee ugu sarreeya maamulkan ayaa sheegay in la gaaray xilligii awood xoog leh Laascaanood lagu soo celin lahaa. Wuxuu tilmaamay inaysan u dulqaadan doonin wadahadal iyo nabad raadin dambe, isagoo sheegay in Somaliland 1994-tii ay soo martay marxalad la mid ah midda Laascaanood, waxna aysan iska bedelin oo laga soo gudbay. Afhayeen u hadlay dadka deegaanka, Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, oo la hadlaya Gaylan Media kana jawaabayay warka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa sheegay inaysan jirin awood kale oo Hargeysa u hartay, ayna la guddoonsadeen warka madaxweyne ku-xigeenka.
Laakiin dee nimankaasi uma socdaan. Maantana waad dhegaysanaysay madaxweyne ku-xigeenkoodii, waad dhegaysanaysay ninka madaxweyne ku-xigeenka isugu sheegaya, waad dhegaysanaysay wuxuu ku hadlayay, inuu yidhi Sool khasab baanu ku soo celinaynaa, khasab. Baryadii, xilligii baryadu way dhammaatay. Dee Saylici waxaan leenahay, adeer, wuxuu yidhi ma hadda aniga haamihiina igu soo buqbuqlayeen bay islaantii tiri. Dee Saylicina waa u yeedhaynaa.
In Saylici sheego in xoog uu yahay waxa keliya ee Hargeysa u hartay dad badan ma qariibsan, balse qaar ka mid ah dadka falanqaynaya arrimaha ayaa isweydiinaya awoodda ciidan ee hadda kadib hartay nooca ay noqonayso. 3, albaabka rajada nabadda oo mar kale la handaraabay. Dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay aagga dhinacyadu isku hor fadhiyaan, dad badan ayaa aaminsan inuu xayaabo weyn dul saaray muuqaalka sida himbiriirsiga loo humaagsanayay ee ku wajahnaa in xal nabdeed loo helo xaalka Laascaanood. Labada dhinacna hadda waxa keliya ee ay sugayaan waa inay awood ku kala baxaan. Dadaalkii ugu dambeeyey ee nabad raadinta oo ay garwadeen ka ahayd Itoobiya ayaa fashilmay markii labada dhinacba ay ku kala adkaysteen doonistooda. In isimo laba dhinac ah ay laysugu keeno Addis Ababa oo la doonayay ayaa meelmar noqon waaya, si la mid ah sida odayaal tagay Caynaba ay u fashilmeen. 4, dagaalkii shalay oo muujiyey awoodda labada dhinac. In duulaankii shalay labada dhinacba uu ahaa istijaabin awoodeed ama nolol iyo geeri waxay ka muuqatay baaxadda khasaaraha iyo sida laysku ogaaday, iyadoo dagaalku uu bilowday xilli saqdhexa ah oo qorraxdu aan soo bixin, taasoo muujisay isbedelada xagga istaraatiijiyadda labada darafa. Somaliland oo 25-kii sano ee lasoo dhaafay dhisaysay awood ciidan oo ay ugu tala gashay inay xaqiijiyaan gacan ku haynta xuduudaha ay ku doodo Hargeysa ee gumaystihii Ingiriisku ka tegey, inay kari waayaan inay qabsadaan aagaggii dagaalku ka dhacay ama khasaarahooda yareeyaan, waxay ka dhigan tahay in awood ahaan aan waxba la isdhaamin. Dadka deegaanka oo is-abaabulay maalmihii lasoo dhaafay, shalay waxay u ahayd maalin tijaabo adaga, maadaama dagaalku ka gudbay buuraha ku hareeraysan magaalada, bannaanka loo baxay, way awood la ekaadeen ciidanka muddada dheer la dhisayey. 5, qayladhaanta taliska ciidanka Somaliland oo albaab halis badan garaacaysa. In la diiwaangeliyo hadallada qayladhaanta ah ee mar kale ka yimid Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan.
Taliyaha dagaalkan hogaaminaya kana soo jeeda gobolka Togdheer ayaa fasir ahaan muujinaya awoodda iyo baaxadda khasaaraha. Inkasta oo jenaraalku kala hadlay 2 daqiiqo gudahood, haddana dhabta taalla saaxadda dagaalka ayaa dhafoorka talisyada ka muuqata. In dagaalkii labaad ee uu galo taliyuhu uu mar kale xoqo qaarka shacabkoo soo gurmada ama garab istaaga ciidamada waa halis muujinaysa in dagaalkan uu isku rogi karo mid beeleed oo aan si fudud sannadaha dhow looga bogsoon doonin. Xilli weliba warbaahinta xukuumadda Somaliland ay maamusho laga baahiyey war laga baaqsan karay oo xaaladda mustaqbalka shucaac xoog la ku furay. 6, filasho hal qodob oo aan laba lahayn. Ugu dambayn, 30 maalin in ka badan oo colaad, dhimasho, dhaawac iyo dagaal ah kana taagan Laascaanood, labada dhinacba hadda waxay u muuqdaan inay maanta sifayn hubeed ku jiraan una diyaargaroobayaan dagaal kale, kaasoo galaafan doona nolosha dad kale oo maanta nool. Ma jira xal muuqda oo badbaado ah, laakiin waxaa sarreeya codka colaadda iyo hanjabaadda. Somalilandna waxa ay qaadatay dariiqa xoogga iyo xabadda, sida uu shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Tallaabadani 30-kii Janaayo waxaa guddoomiyey madaxweynaha Somaliland, laakiin ilaa hadda xoogga iyo xabadda Somaliland kuma hayso natiijo dagaal, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaba.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.